Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali oo idinkala soo hadlaysa meeshii ahayd Kenya, Lamu Island. Waan idin salaamay. Waa Rabadaan, Rabadaanka shaqada dhismaha waan joojiyey. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, 9 biloodan halkan joogay, waxyaabo badan oon arkay iyo waxyaabo badan oo opportunity badan oon arkay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta videogayga wuxuu ku socdaa gabdhaha reer Kanada jooga, dalka aan ka imid. I wish maanta waxaan idiin sheegayo wax wax ii sheega. In badani way garanaysaa, way aqli badan tahay, laakiin dad in badani aqliga islama sheergaraysa dadka. Maxay ahaytoy oo walaal, maxay ahaytoy, inta isku dhow ma afka isku dhaweysa. Marka laakiin alxamdulilahi, maanta social media lana siiyey, waanan ila baxnay. Waxaan rabaa inaan u waramo hablaha yaryar ee caruurta haysta, yaryar ee Canada jooga. Maxay ahaytoy, sidayadii sideed cunug, sagaal cunug, toddoba cunug, lix cunug, afar cunug ku qaadanaya child benefitka ayaan rabaa. Canada way ka duwan tahay wadamada kale. Yurub in lagu qaato child benefit iyo in kale ma ogi, laakiin Canada waxay leedahay lacag la yidhahdo child benefit oo ku qoran hooyada, oo hooyada loo soo diro. Waxaan rabaa inaan la hadlo. Lacagtaa iyada ahi ma soconayso, way dhammaanaysaa, waqti badan ma soconayso. Cimriguna wuu soconayaa. 18 markuu gaaro, Saadiq baa March 18 noqday, hadda March 20-keedii way dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Saddex yareer baa imika, saddex baa ii soo haray. Sanadka soo socdana mid kalaa go-aya hadduu Ilaahay ka dhigo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayagii baaba weynaadoo shaqaynaya. Laakiin markaan halkaan imid waxaan iri, markaan halkan imid waxaan iri, war wax wax ii sheega maxaan heli waaye? Maxaan u heli waaye wax wax ii sheega? Eeg, eeg, gabdho badan oo aqli badan baa jiray. Dhulkii aan ka bixiyey 2000, waxaan gadnay baan u malaynayaa 4 sano ka hor. 4 sano ka hor beer baan halkan ka gatay. Beertaasu waa 5 acre, waa beeraha yaga beer ka mid a. Shantaa acre waxaan ka bixiyey 500,000. 500,000 waa meeqa? Waa 500 oo waa $5,000 oo lacagtii Canada ah weeyaan. Boqolna dilaal iyo wax baa layga qaatay, waa 600,000. 200,000-na sharcigaan ugu soo saaray. 8,000 oo 800,000 oo lacagtii Kenya ah ayaan ku gata. Maanta markaan anigu halkan imid, 5 milyan bay maraysa acrekii, 1 million. Maanta acrekii waxaa lagu gurgurinayaa 1.2 million. Dhulkii 800 igu gooyey waa 4 sano, maanta wuxuu marayaa $6,000. Dhulku Dhuusamareeb ha ku yaallo ama Caabudwaaq ha ku yaallo ama ha ku yaallo meesha la dhaho Hargeysa ama ha ku yaallo, maxay aytoy, maxaa ku yaallo Muqdisho, dhulku waa hanti meel taala. Dhulku weliba meeliba meeshay ka aaminsan tahay dhulkooda wuu kasii lacag badan yahay, oo lacagtoo dadku meeshay amni jirto ummadoo dhan baa isugu imanaysa. Haddaba intaa yar maanta maalin dhaweed waxaa la iisoo sheegay, la iisoo lacag dhul Nairobi ka baxeeda ah oo beero ah oo 6,000 lagu gadanayo baloogi, 6,000, 6,000 oo shilin, 6,000 oo lacagta Canada lagu gadanayo baloogi, waa 600,000 oo lacagtii waddanka ah. Marka waxa weeyaan, dhulkaa haddaad intaad 6,000 gashato aada dayso, 4 sano kadib wuxuu tegayaa 6 milyan. Ayadoo lagugu baryay iga gad 6 milyan baad arkaysaa. Waxa weeyaan gabdho badan baan halkaan ganacsadayaala oo waxyaabaha noocaasa iyo dhulka ku mashquulsan oo waqti badan, qaar garbadho qurbaha kasoo noqday iyo gabdho kale ayaan isbaran. Gabdhahaasi sida u badan hantidooda dhulbay gashtaan, dhulbay gashtaan. Wax ganacsi yar ugu jira maahana, dhulbay gashtaan. Dhulkiibaa wuxuu u noqday, shalay dhulkay lacagaha yaryar uga gateen ayaa maanta wuxuu u noqday, maasha Allah tabaaraka, oo hal dhul markay gadaan bay kii kale ku dhisi karaan. Marka waxa weeyaan, hablaheena, hablaha reer Canadow, I wish qof wax ii sheega inaan heli lahaa. Anigu 2002 alifkii markaan walaalahay u tegay yaan dhul.
Odaygu Maraykan markuu joogo dhul nooga gaday Gaaris, kii baan wax yar ka dhis. Hadda ogow, intaan shaqaynayo o dhan maana wax yar baan kii ka dhis. Kii maanta meel weyn buu iiga soo baxay. Gurigii isagaa waa la gaday, maanta gurigan aan ku darsaday. Lacag faa'iido fiican iyo lacag fiican kamaan helin, waayo maxay ay tahay, waxyaaba badan baa iska dhacdhacay. Laakiin ha ahaato, ha ahaato, maanta toole faa'iidu ii noqdo. At least lacagtaydii 2012-kii meeshaan geliyey waa la hel. Maxaa kuu soo haray? Maxay ay tahay, waan u baxsaday. Marka waxaan hadalkaa ka wadaa, gabdhaha markaan qurbaha tagno waxaynu noqonaa bangigii laga biilayay qaraabada iyo waalidka iyo walaalka iyo ehelka. Ma xuma raggu inayna yaro aqli dhaamaan baa laga yaabaa. Maxay ay tahay, ma xuma waalidka inaad wax tarto, ma xuma inaad ehelka wax tarto, laakiin waxaa ka horeysa naftaada inaad wax tarto. Waxaan xaqiiqada ku ogahay, halkan markaad timaado waxaa lagu leeyahay: "Intaasoo sanaad maqnayde, maxaad qabsata? Intaasoo sanaad maqnayde, maxaad la timi? Intaasoo sanaad maqnayde, idinkaan idin soo biilaya." Naa biil biilleeba soo diraysee, biil wax la sheega miyaa? Adigana ma ogid miyaa aqare in lagu weydiinaayo? Maxay ay tahay, haddaad sheegtid waxaad dadka sheegtid inaad aqare helaynin oo ina ajar ku eyn, ma ogid miyaa? Waxaa dadka siisa lama sheego. Haddaba waxaa la yidhi, sidee xeero lagu xigtaa, ilkana ku nabadgalaan? Ehelka waxaad waxtar, laakiin naftaada. Waad aragtay Falastiin maanta waxaa ka dhacaya, waad aragtay wixii Liibiya, Yeman, meel walba ka dhacaya, waad aragtay dalkeen. Hooyaa tahay, ilmuhu way korayaan. Saaad u leedahay berri bari dambe carruurtana ha gaajaysiinin oo carruurtana waxdabar, laakiin ayuu ta yar haddaad intaad dad wanaagsan hesho aada la gasho ood waxa yar meel iska dhigto ood iska dhaaf wax kale, sanadkii 500 iyo wax yar intaad meel isaga gunudo ayuu ta gasho, sanadkii 60,000 aad hesho, meel dhulka gado, meelna aamina oo amniga aad dhulka gado, oo weliba faamiligii adiga ku dhalay aadan u dhiibin ee aad uga dhisato ilmahaagu halka ay ama meel muslin oo la wada wadaago sida Nairobi oo kaleete, ama maaragtay dhul amniya, meel amniya oo la wada wadaago, amba meeshaad is leedahay ilmahaagu deegaan bay u tahay. Xaqiiqada markan kuu sheega, sababtan waxaa idiin leeyahay, ma nabci anugu reerkayaga, mana nabci faamiligayga, laakiin xaqiiqada markaan kuu sheego, faamiligaagu ayaga inaad wax tarto way jecel yihiin, waalidkaana inaad ilmahooda wax tarto way jecel yihiin, laakiin ilmahaaga ciduna inaad adigu wax u tacabto kaagama xisaabtamayso, kaamana sugayso, because ilmahaagu nin kaley ku abtirsadaan, nin kalaana lagu xisaabinayaa. Waxaana waraana be quiet, video baan samaynayaa, aamusa. Soomaad garanin, ilmahaaga cid ku xisaabtamaysaaye ma jirto. Ma fahamti? Waxaa lagu xisaabtamayaa nin baa dhalay. Had ninku ha jiranaado, ha dhinto, ha fayoobaado, xaqiiqadu waxay tahay dadkeenna waan ognahay ilmahaagu nin kalaa dhalay, qabiil kaley ka dhasheen. Wax yar haddaad iyaga u samayso, meeshay ka sameeyaan ka samaysto, waxay u tabcaysaa ma annaga hantidaas iska leh? Maxay ay tahay, ninkeeda iyo ilmaheeday u tabcatay, maxay tahay, ma annagaa iskale? Anagu hantidaa waxba kuma lihin, shuqul kuma lihin. Ninkaa iyo ninkii caawa hadday dhimato, ninkeeda iyo carruurteeda iskale, annagu shuqul kuma lihin. Ilaahayow, 30 sano maad wax taraysay ood wax qabanaysay ood wax dhistid ood wax walba aad samaysay. Waa xaqiiqada taallo. Ilaa Ilaahay waalid uu kuu hagaajiyey oo macaan oo dee maxay ay toy ah ma ahane, maxay ay toy ama inaad maaragtay waxa weeyaan ilmahan adaa ku xisaabtamaysid, ilmahan adaa u aragtid, ilmahan nin kale ku abtirsanayaan, qabiil kale ku abtirsanayaan. Waxa faamiligiinu waxay u haystaan adiga inay ku leeyihiin, dhiiggaaga inay leeyihiin, tacabkaaga inay leeyihiin. Ilmahaygaan wax u tabcayaa maalintaa tiraahdo waxa weeyaan, ama ilmahaygaan wax u samaysanayaa. In badan waxaan ka hadlayo waad aragteen, waadna fahamsan tihiin. Waxa weeyaan 120 shidaa lagu soo sheegaya, 120 problem baa lagu soo sheegaya, ama afcad baa lagu leeyahay. Maxay ahayd ilmaha ninka dhalaa wuxuu tabcaya, na annaga ku dhalnay, noo samee, noo qabee. Marka sababta aan u leeyahay ilmuhu meeshay ka dhasheen, waayo intaasoo gabdhood baan xaajo u gala, baan intaasoo gabdhood iyo YouTube iyagoo ooya isoo wacay, intay u dhiibteen hooyadood iyo aabbahood, lagu yiri maxay ay tahay inta la iibiyey, inta hantidoodii ama loo dhisay wiilashii loo dhisay.
Ama oo la yiri, war laba naagood mid naag le naag kale ku guurso, dhulkan gurigan dhis, aan guriga loo dhiso qaada la yiri, lacagta ayada laga qaadaya loogu dhiso, la yiri, naa orod, waxba ma liidi, maxay ay toy, maxaad ka hadlaysaa, orod adaa dibad joogtada, wax qabsoo, wax samayso. Ama maxay ay toyba, waalidkii isa siiyey wixii, ma garatay? Maalintaa tiraahdo hooyo keen, anaa kuu samaynayaa, maalintaa timaadoo tiraahdo waan qaadanayaa, waxaygii baan u baanahay, anaa la wareegaya, ama waalid ha noqoto ama qaraaba ha noqoto ama walaal ha noqoto, dadka in badani ammaano kugu raagtay yadaadaad u malaysaa. Aadan, aadan, biliisiga gaabso taleefonkaaga intaan waxayga dhammaysanayo. Marka waxa weeyaan, looma malaynayo, maxay ay toy, gabadhu iyo ilmaheedu inay wax u baahan yihiin, iyo inay gabadhu wax tabcato u baahan tahay, iyo inay ilmaheeda inay wax tabcato u baahan tahay. Gabadhu reerkii dhalay, ninbaa ilmaha dhalay, isagaa ka mas-uula, isagu waa inuu qabto, isagu waa inuu taro, gabadhuna waa inay annagu noo shaqayso. Ilaahay sidaa ma dhihin, diintuna sidaa ma dhihin, Qur-aankuna sidaa ma dhihin, ma garat? Xaqiiqada diinta Islaamku waxay tiri gabdhaha, alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Gabadhu maxay ay tahay, waxaa mas-uul ka ah ragga. Gabdhaha Soomaaliyeed, annagu gabdha lama nimidniin, Ilaahay baana barakeeyey, waanan dadaalnay. Waxaan ku qanacsanahay waalidka waynu qabanaa oo waynu dhisnaa oo waynu tarnaa oo waynu siinaa, laakiin maalintaa tiraahdo anaa qabsanaya, anaa qabsanaya, ama intaad waxaaga intaad u dhiibto waalid iyo walaal aad tiraahdo haddaan waxaygu u baahanaya keen, intaasoo gabdhoodoo dagaal ku gashay yaa isoo wacday. Ilmahani adiga qorshe waxaa kugu jira xisaab, ilmahan meeshooda hadday nabad tahay, meeshuu faamiligoodu ka dhashay wax uga dhis. Ilaahayow ama ninka isqaba amba kala taga amba arrin siday rabtaa ha noqoto, laakiin maalintaad gabaray ilma dhashay, xataa haddaad gabdho keliya haysato, gabadhaa waxay u baahan tahay inay adeerkeed aragto, inay aabbaheed aragto, inay adeerkeed aragto, inay abtigeed aragto, inay aragto belonging meel laga leeyahay ina hebel. Cunugu markuu ree abtiga la joogo waxaa laleeyahay waa cunugii heblaaye, waa cunugii heblaaye, heblaaye dhashay. Laakiin markuu dadkooda la joogo waxaa la leeyahay waa ina hebel, waa ina hebel, ninkan waa ina hebel. Waana dhaqanka Soomaalida ee taagan ee jira ayaa sidaas. Gaaladan ka nimid ilmaha gabar baa dhashay, wiil baa dhashay ma kala yaqaanaan, laakiin dhaqanka ka jira Soomaalida, dhulka Soomaalida waa sidaas. Ilmaha gabadhu dhashay qabiil kalaa dhalay, qabiil kaley ka tirsan yihiin, qabiil kale u xisaabsan yihiin. Si walba haddaad yeeshana, si walba. Gabar baa maalin dhaweed waxay ii soo qortay, walaal maxaad gurigan quruxda badan ee weyn Caabud Waaq uga dhisan weyda? Caabud Waaq aniga aabbahay baa ku dhashay, aabbahay Beled Xaawuna ku xabaalay, gadaan dhisan karaa oo waxaan dhisi karaa, maxay ahayd toy, Caabud Waaq. Laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, Caabud Waaq habeen iyo maalin waa Soomaaliya, habeen iyo maalin baa den dadku walaalihii wada dhashay laysdilaya oo eber layska dhigaya. Maxaad u malaysaa marka seven cuma colaadeed baa la galay oo Soomaaliya colaadsanaysaa la galay, ma garato? Maalintii intaan la tago Caabud Waaq guri markaan ka dhisto, waa inaan wiilkayga ka warwaro, waa inaan wiilashaydu markay ii yimaadaan suuq markay aadaana ka warwaro. Wartalow ma beri mid ogaadeen wax yeelay ama ii door wax yeelay ayaa wiilasha kaa dili doona. Beri colaad baa dhacdo, waa laysnabcaystay. Mid beri aabbihii ii door dilay ama aabbihii Ogaadeen dilay, amuu yidhaahdaa ugu aar ii doorka waaba kana halkaan kuu taagan, aabbaha buu dilay. Waa qofkii aabbihii la dilay, cuqdad buu qabaa. Waa mashaakilka iyo dhibaatada Soomaaliya haysata. Bababab hadduu ku tiriyo, maxaa ii soo haray? Aniga tolkaybaa isnacayna, aniga ehelkaybaa kala dhimanayna oo isnacayna. Marka intaan warwar iyo cabsi aan ku noolaan lahaa, aniguna aan ku noolaan lahaa, maaragtaa, aniguna aan ilma adeerada iyo wala tolkay aan dhex boodi lahaa. Waa iga badan yihiin carruurtayda, laakiin aan ka fakeri lahaa wiilaan dhalay markuu ii yimaado, ilaan hooyaan ahay, ama mid ama wiilkaygu ii yimaado, intaan ka warwari lahaa oon dhihi lahaa alla ama xabad magaalada xabadda la wada wato, meeshan xabad baa la wada wata, ama lagaaga dhufta ah. Qof aabbihii la dilay oo ciishaysan ama carruurta ama kaa dilaa, intaan ku noolaan lahaa tolkay ku wada dhiman lahayn. Halkan they belongs to here. Halkan maaragtaa five shan block marka la dhaafo waxaa ku yaalla gurigii adeerkood aabbahood la dhashay iyo wiilo carruurtu dhalay oo rag waaweynaa degan oo halkaa ku yaalla. Halkaan adeerkood kale hooyadood la ilma habreedaa joogo, habaryarta dhashay. Halkaan waxaa jooga kuwa eedooyinkood dhaleen, afarta dhinac ka jooga. Anigu kama warwarayo, kama warwarayo. Ilmahaaga meeshana qorina ma arkaysid.
Qori askari unbaad ku arkaysa, colaadna ma arkaysid, qabiilna wax ka yaqaanba ma jirto. Dadku waa iska wada masaakiin, waa dad sujuuyo allooda leeyahay. Waayo dadku Soomaalidu meeshay keligeed ku tahay isku dishaay, meeshan ajnabi baa jooga, ajnabigaas iyo dadkaas kaleetayna maaragta iska dugsanaya. Marka hablaha Soomaaliyeedu, waxaan intaasoo idinku warramaya oo idinku sheegaya, hablaha jooga Canadow, I wish markaad ilmaha i yaryaraayeen oo dhowrka kun laygu siinaya shaqaysanayay, qof inuu dhihi lahaa intuu ila taliyo ayaa dhulkan faa'iidaa laga helaya, dhulkani berritoole waxbuu kuu noqonaya, hantidaad gelisaana kaama dhumayse, naar halkan dhul ka gado oo halkan dhul ka gado oo halkan wax ka gado oo halkan wax ka gado, inuu qof idhihi lahaa. I wish. Odayga naftiisuna si fiican wuxuuma fahamsaneen, wuuba dadaalayba intuu dadaalay, wuuba dadaalayba. Aniguna aad wuxuuma fahamsanay, ma garat? Dad badan oo Afrika ka soo hadlayaana wax qabso adiga kuuma sheegayaana, ayagu inaad ayaga lacag siisa basay kuu sheegayaan. Anaa haddaba maanta idiin sheegaya, dhul wuxuu noqday waxa laga faa'iido oon lacagtaadu kaa dhumeen. Dhulku kuma xasto oon laga lacagtaadu kaa dhumayn. Gabdhaha maxay ay toy, aniguna hadda saasaan rabaa inaan dhul soo wax shilinkaan hela inaan dhul ku gato. Maxaa kaaga soo haray dhulka intaad dhisto? Haddaad intaad dhisto tartiib wax yaroo kale isku aruursato, aad dhisto ood kira gashato ood accounti u furato ood lacagtaa ku shubato, taasaad guri kale ku dhisi kartaa, kaasaad dhul kale ku dhisi kartaa. Waa hanti ma guurtaa dhulku. Maanta shan qol intaad dhisto haddaad kiraysato ood qof islaamoo wanaagsan oo kiradaa kaaga qaada aad hesho, ama aad maxay ay tahay u furato accounti furatood ku gurato lacagta, ood u furatood ku ridato, maasha Allah tabaaraka, qof wanaagsan oo islaama aad mas-uul uga dhigato, dee bil walba lacag income baa kaa soo gelaya. Incomekaa markuu isku aruuro sanadkii isagaad dhul kale ku gadaysaa, 2 sano markuu joogo isagaad wax kale ku qabanaysaa, isagaad wax kale ku kordhisanaysaa, ma garat? Waxa weeyaan, waayo dhulku lama qaadan karo, lama qaadan karo. Sharci baad u samaysanaysaa. Waxaan sharci lahayn ha gadanin, waxaan sharci haysan oon sharci lahayn ha gadanin. Gabdho badana waxaa jirta dhul badan oo dad badan isku gataan oo raqiis lagu helo oo sharciga gadaal looga samaysto. Waa haddii aad qof muhiima oo sidaa kuu samaynayo ogtood aaminsan tahay. Laakiin haddaad maskiin sideedoo kale tahay, wax sharci la gado. Gabdhaha waxa sharciga lahayn laga gaday dhulkooda inta sharci loo samaystaa lagu qabsaday oo dhowr iyo toban sano lagu haystaa oo ay ku dhibtoodeen. Waxaan sharci lahayn oodan title deed baa la yidhahdaa Kenya, Soomaaliyana sabarloogaa la yidhahdaa. Waxaaga gacanta ku qabso markiiba markaad wax gadataba, ama wax sharci la gada ama markiiba sharciga usoo saaro. Iskana ilaali waxaan sharci lahayn in laysku qabqabsadaa dhow laga yaabaa ee lacagtaada ha ka bixin. Dhulku kuma xasbayo. Dhul waxaad geliso lama dhacayo. Roob balaan baa dhacdo, abaar baa ku dhacday, lama dhacayo. Waa la dhacayo, waa la qaato, business lagu khasaaray weeye laguma dhahayo. Maxay ahaytoy, maxaad ka rabtaa? Waaniga hadda ka hor sheekada idin la wadaagay, gabadhi intay nin lacag li qabay, ninkeedii inta lala guursaday masayrtay oo ninkeedii kala tagaanay, dahabkeedii inta xaraashtay, $10,000 intuu u noqday, islaanta tiri, "Eedo, Turkigan alaab ka keenaya, kan lacagtaan kugu shaqeeya." 10,000 ay gacanta ugu shubtay oy ku tiri, "Eedo, alaabta way khasaarta." Markay 6 bilood lacagta haysatay tiri, "Eedo, dee warna igumaad soo celine, maxaa lacag?" Tiri, "Eedo, waa khasaaray businesskii," bay tiri. Inay dhulku gadataa laga yaabaa ama ay danaheeda kala. "Eedo, wuu khasaaray businesskii." Inta gabar intay waddanka ka markay baxaysay dhoofaysay intaasoo kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar ka tageen, markay soo noqdeenna lagu yidhi businesska waa khasaaray, nin baa Mozambique ula goostay, mid baa South Africa ula goostay, mid baa heblo ula goostay lagu yidhi, ma malayn kartid. Muhiim waxaa marka ah, haddaad waxaaga dhul gashato, maalintaad usoo diyaar garowdo, isagoo kuu qaaliyoobay oo lacagtii boqolaab kuu noqday baad helaysaa ood ku gadanaysaa. Marka waxa weeyaan, caqligiina isticmaala, caqligiina isticmaala, hablow. Waxaan hablaha jooga Canada lacagta ilmaha ku qaato, amba Hargeysa joog, amba Kismaayo joog, amba joog Muqdisho, amba joog Kenya, dhul gado, dhul iibso, dhul iibso shilinkaaga, dhul gado, wax sharci haysta gado, waxaagaa gado, waxaagaa gado, waxaagaa gado, waxbaa kuu kordhaya. Meel wanaagsanna ka gado, waxbaa kuu koraya, waxbaa kaaga kordhaya. Meel amniya weliba ka gado, waxbaa kuu koraya, waxbaa kaaga kordhaya. Ha iska ahaado, ha iska ahaado. Maalinta dambe haddaad u kaadiso 5 sano, 6 sano, intaad gado laba aad lacagaa ku gadda, intaad gadaadka kale filla kaga dhisaysa. Haddaad awoodo, maalin baa laba qol dhiso, maalin baa laba qol ku dar, maalin baa qol ku dar, maalin baa saddex qol ku dar. Waa lagaa kiraysanayaa ee kirayso, kirayso. Intaad waxaaga yar isku aruursato, wax soo waabwaabo, tag, waxaaga soo arag. Arrinta u dambaysoon rabaa inaan idiin sheego oon iyadana hablaha qurba joogta ah ku socota, arrinkaygu maanta qurba joogta ku socda.
Waxa weeyaan iyo hablaha dee Nairobi iyo dalkan oo dhan iyo shaqaystow, dhulku waa hanti weeyaan. Dhulku ganacsigu ka badiyo, weliba faa'iido badan buu dhalaa, lagamana xadi karo. Waad khasaartayna laguma dhihi karee. Dhulka iibsada oo intaad wax dhisatiin, intaad ka dhisatiin kiraysta. Kiraysta waa income, waxa weeyaan waa permanent income, bil kasta kusoo gelaya. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama qol ama laba inay kaa banaanaato. Dadka haddaad si wanaagsan ula dhaqantood, guriga intaad u dhista ka hagaajisood u wacayso, dadkaas ilaa ay guryo dhistaan gurigaaga way ku deganaanayaan oo dad qof naxariista ma garato. Bil walba lacag baa kaaga soconaysa, bilaash ma aha. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd tooy, waxa weeyaan gurigayga Gaaris ka dhisnaa, kiradii laga qaaday, lo'dii laga qaaday, haddaa caano lo'dii laga gaday, lacagtii kirada ahayd haddaa caano la iga keena. Asagana inta la gaday lacagtiisa waana guriga ku darsaday. Ma fahamti? Haddaan maalintii kadib imisaan xoolo diray, imisaan xoolo bixiyey, maxaa ka yaala? Ay wish aqligaan leeyahay maanta inaan lahaan lahaa. Wax iska gunta, waxaadan iska goyna hablow idinkama go'aan. Wax iska gunta, wax iska gunta, wax iska gunta, wax iska gunta, wax iska gunta. Bishan haddaad familiga wax u dirto ood biilkooda yar u dirto, wixii ka soo ahara ilmaha haddaad maanta bishan u arab tiratood dhar wanaagsan iyo kabi iyo wixii u gadato, usually school marka lagu noqonayo, waxa kale meel isaga gunid, meel isaga gunid, meel isaga gunid. Qof islaam wanaagsan oo diin iyo dhaqan le raadso. Maxay ay tahay? Haddii kale odaygu haddaanu wax dhintay oo alkulista oo inkaar qaba ahayn, isaga intaad u dhiibatid, hadduu qof muslina oo xalaaloo salaad tukada yahay, asagaa dhalay oo aabbahoode wax u dhaamaa ma jirte, dhaxalkiisaba iyagaa leh. Waxaad ku tiraahdaa: "War igu soo, war igu soo dhis, war igu soo qabo, war igu soo yeel, war igu guriga nagu wada qor, noona wada dhis, dhis, magacayga iyo magacaagana ku wada qor, aniga adigaa wada leh." Markuu cirka tago, naag yar buu guursan, hadhowna waa soo carari. Maxay macnoo samaynaysaa? Wax macnooy samaynaysaa ma jirto, waxay kuu dhimaysaana ma jirto. Ma garatay? Muhiim waxaa sababta aan sidaa idiin leeyahay. War qurbe dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Waxaad rabtaa maanta markaad waayeelowdo meel aad ku nasato, ilmahana meelaad kaga nasato, ilmaha meelaad qur-aan ku barato. Gabdhaha hadda guryaha intay gateen oo mar hore wax fahmeen oo ama Nairobi ka dhisteen amaba ka dhisteen Soomaaliya ka dhisteen ama meel kaloo nabada ka dhisteenba, maxay sameeyaan? Gurigoodii oo u diyaari u goglan bay carruurtoodii keensadaan. Kama warwarayaan kiro, kiro kama warwarayaan, waa masruufkooda un. Carruurtooda halkaasi 400 iyo 110-ka qur-aanka kusoo bataan. Nairobi gurigaan deganaa ku yaalay, maxay tahay, Oasis, Juja Oasis ku yaalay, 1000 shilin baan ka bixinay oo US aan bixinay, 1000 shilin oo US aan bixinay. Ma garat? Haddaan guri maalinta aqligaan lahaan lahaa guri gadan lahaa, 1000 shilin ma bixiyeene, u gadi lahaa. 1000 shilin ma bixiyeene, maxay ay toy, iyagaa lacagtooda, maxay ay tahay, gurigooday deganaan lahaayeen, culayska isaarnaayo ma fuuleen. Marka waxa weeyaan, ilmihii waxaad rabtaa meel ay ku yimaadaan, meel ay kusoo nastaan, meel ay qur-aan ku bartaan, dadkooda inay bartaan. Dadka waxaa jirta nin la yidhaahdo Ibrahim, muxuu ahaa, Arka miyuu ahaa, oo waxaa jira aad scientist oo European ah, wuxuu ka hadlay baahida human beingka. Human beingka first, midda ugu horeysa, waxay u baahan yihiin air, inay neefsadaan oy hawo helaan. Waxay u baahan yihiin kabacdi biyo iyo cunto inay helaan. Biyo iyo cunto markay helaan, waxay u baahan yihiin shelter, safety iyo meelay ku hoydaan ayay u baahan yihiin. War shimbirtaad aragtay intaanay ilmaha dhalin buul yar bay u dhisataa. Ma garat? Haddaad Canada wax uga dhisan, uga qabsan karto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Canadaagana uga qabso, kana uga qabso. Markay Canada iyo ama Maraykan ama Yurub midkay dabtaba ha noqoto, xaggana markay tagaan, hadday gurigoodii kuu tagaan, halkaana gurigoodii kuu yimaadaan, yaa heli kara? Haddaad intaad kiraysato income kaa soo galood wax ugu sii kordhiso, wax ugu soo kordhiso, yaa heli kara? Dumar badan waxay ku fakaraan. Waxaan xasuustaa gabar Windsor, waan idinla wadaagay, saddex caruuray haysatay, mid ka mid a inuu autism ahaa baan u malaynaya, mase saddex bay haysatay. Saas to child benefitku Windsor, Ontario, markaa lacagta ilmuhu way badnayd ugu yimaadaan. Waxay gabar naag walaasheeda Maraykan joogtaa, gabar walaasheeda Maraykan joogtaa maamuli jirtay. Sidaas Etoobiya, reerkooda Etoobiya ka yimid ugu diri jirto. Carruurteeda gogoli uma taalo oo guri wanaagsan uma yaallo oo iyadu dhar wanaagsan ma qabto. Ninkeedaa shaqeeya, waxay ku tiraahdaa: "Biilka kaanse, carruurta biilkeeda." Markaasaa carruurta aradka iyo foolxumada guri dowladeed bay degiin iyo guriga markaad soo gasho, weliba waa guri ilmo autism ku nool yahay, aad argagaxaysa iyo gurigu si u jajabay iyo siduu u egyahay. Markaasaad leedahay: "Aaway ilmaha lacagtooda?" Amaad ilmaha lacagtooda sariira ugu dhigto.
Ma lacagta reerkeennaa loo diraa? Afar miya? Afar baa u joogtaan u malaynaya carruur, gabar iyo saddex wiiloo mid autismka ayaan u malaynaya. Waan idinla wadaagay saan u malaynaya, inaan idinla wadaagaan u malaynaya. Ninka maxay waxaa walaasheeda ka weyn baa ka dhaadhicisay, waxaa walaasheeda joogta waxaa ka dhaadhicisay meesha la yidhaahdo Maraykanka joogtaa ka dhaadhicisay. Hadda iyadana Maraykan bay joogtaa, tanna Maraykan bay joogtaa, qofba in yar intuu bixiyo la isku daro. Maxay ahatay? Ama ay tiraahdo, "Walaalo, bishan ama bishana adigu biilka dir, bishana anaa biilka diraya, laakiin ayaa lacagta ilmaha lagugu siyaadaa iskale rayna." Waa ina iyaduna dadka laga aqliga badan yahay oo ma aqli badnayn, ma aqli badnayn. Dee marka dambe dowladdaa timid oo soo faragashatay ilmihii noloshooda markay aragtay, meeshay ku dambeeyeen ma garanayo. Gabar laga yaro maskaxdu ka yara simeed, beriga dambe iyada nafteedii baa xanuunsatay oo dhakhtar iyo qur-aansaar u baahatay. Waxaan marka idiin sheegayaa, ilmahaaga hooyoy, ilmahaagu qabiilkaa ma ahan, oo ilmahaaga ninku ma dhalina, adaa foorato 9 bilood sidatay. Oo gangaambiyaay guri waa haween, oo waxa weeyaan dibu habar xuni horay uma socdo, oo hooyadan wax dhigin oon wax guntini male. I wish waxaan soo diray oo dhan inaan bartan kusoo diri lahaa maanta, aniga reerkayaguba hanti baan haysan lahay. Ma garat? Gangaambiyaay guri waa haween, ma garatay? Dalalam dalalam dalalam. Haddaad adiguna inta kuu soo harta laqdo, faamiligununa intii soo hartay uu laqo, intaad u dirtay uu laqo, hadhow waxaad isla soo hag fadhiisanaysaan 20 iyo dhowr sano kadib, jugjug mahaagi joog si waxaad isla soo hor fadhiisanaysaan iyagaan waxba haynaya. Haddaad ogtahay reerkeenu inaanu reer wax dhaqaalaysanaya ahayn, adiguna ha ku daba dhumine qof dhaama oo iyagana wax siiya, adiguna wax qabsada noqo. Intaad idinkoo is soo ag fadhiisan lahaydeen aan midkiin wax tabcaya, midkiin wax dhaqaalaynaya toona uusa jirin. Waxaan ka hadlayaa waa wax xaqiiqada. Dadku xaqiiqada ma jecla, dadku dhabta ma jecla, ma garat? Mas-uul baa tahay hooyada Soomaaliyeed, ama dal joog ama dabad joog. Weliba gabdhaha North America iyo Canada. Gabdhaha North Americana waxaad nagaga fiican tihiin income taxiga ilmihiina lacag badan idinkugu soo noqotaa. Taasaa idinkana wax walba idiin geysan sanad walba income taxiga inaad ama intaad 2 sano isku dartaan ba deposit guri Maraykan carruurtiina uga dhigan kartaa, amba maxay ahatay, weliba Maraykanku gobollo badan oo guryuhu raqiis ka yihiin baa jirta, shaqadoodaana ka waraynaya amnigooda. Ama maxay ay tahay, halkanaad inta dhulka u gadaan ood u gadaan baad u dhistaan baad u kiraynaysaan, dhaqaalo iyo hanti meel u taalata. Barri haddii la yidhaahdo Muslim iyo gaala ama meesha lagu kala tago amaba aad wax ka garan weydo, adiguna hooyaad ku haysataad rabsataa, carruurtaaduna meelay kugu timaada raba. Hablaha shan guri intay dhisteen, midna u goglan oo u diyaar yahay, oo maxay ay tahay, markay kusoo degaan gurigoodii oo filoo weynanka ka batay kusoo degayaan, afar kalena u kiraysatay, accountiga lacagtu sidaa ugu socotaa, shaqo kaleba isku daalin. Intaa ilmuhu yaryar yihiin baan, waayo ilmuhu markay koraan adna waa duquuday sidoodoo kale. Xooggan shalay ku ordayeen ku shaqaynaya, maanta 50 iyo dhowr jir baan ahay, ma hayo, waa duquuday. Markaa intaa ilmaha korinaysid cimrigaagu wuu socdaaye. Intaa ilmaha meel wax ugu gunt oo meel wax ugu gunt oo meel wax ugu gunt oo ilmaha wax u qabo oo ilmaha dhul yar u gad oo ilmaha meel yar wax uga dhis oo ilmaha wax yar oo kale u qabo oo waxaaga dad gacanta ha ugu shubine. Maxay ay tahay, waalidka xaq buu kugu leeyahay waxtar. Walaal, waxaad tari karta waxtar, laakiin naftaada wax istar, naftaada iyo carruurtaada. Qoys baa tahay, reer baa tahay. Barri dhulkan gaalaynu inagu leenahay ma joogno, Muslim baa nahay. Barri naga baxa haddii la yidhaahdo, ilmahaaga waa inaad meelaad kusoo celisataa haysataa, waa inaad waxay u baxsadaan oo barritoole aad ku noolaan karaan oo dhaqaale kasoo galaya aad u haysataa. Laakiin haddaad maalintaad ka baxday dalka iyo maalintaad kusoo noqotay isku mid noqoto, adoo dhowr iyo 20 sano maqnaa, maxaad u malaynaysaa? Meel cidlaad soo istaagaysaa. Ma lagugu farxayaa markaad tidhaahdo naftayda iyo ilmahayga wuxuu qabsanayaa? No, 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 no. Cid waliba way ku nacaysaa. Ninku cid dadku wax tarayayna kuma rabaan, oo qumaya qumaya qaadatay leeyihin, qumayuu qabaa. Adigu dadkaad wax walba u diraysana kuma rabaana. Waxay leeyihiin, maxay ahayd toy, ilmaha nin baa dhalay, maxaa dusha ka saaray? May nin baa ayada ilmaheedaba ka mas-uulaya, may annagaa dhalay, annaga noo samayso. Ma garat? Waalidkaa waxay rabaan walaalkaayo 20 jir oo adiga kaa xoog badan, adoo ciradu madaxaaga isqarisay, inaad asaga un aad maaragta. Gabadhuba qorshe uguma jirtaba gabar iyo waxay dhashay, ilaa Ilaahay faamil uu hagaajiyey mooyaane. Gabar inaan hadalkaa iska kiileeyaan u malaynaysa. Inta la kala maqan yahay oo dadku kala maqan yahay waa laysku afmacaaneeya. Gabdhaha kusoo noqday ee dhulka yimid ee dadka arkay ee wixii jira arkay ee wax walba arkay, gabdhahaas ayaa i qiraabaya. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa ku hortaalla maxay ahaytoy dhaxalka, maxay ahaytoy waxay dhisayso dee ninkaa iyo ilmaheedaa dhaxalka iskale. Ma anagu waxba kumalihin, shuqul kumalihin. Waxay dhisayso hantidan oo dhan waxay u dhisaysaa, u tabcaysaa, waa ninka iyo carruurtiisa. Annagu shuqul kumalihin oo dhaxal kuma lihin, ma garato? Annagu hadday dhimato dhaxalkeeda malihina, nolosheedaanu wax ku leenahay in oonu wax ka heli karnaa mooyaane. Hadday dhimato hantideeda dee carruurteeda iyo ninkeedaa iskale.
That is waxa ku hortaalla. That is sidoo lagu fakerayo oo lagu faamilada ku fakerayaan, waa sidaa iyada ah. Xaqiiq baan idinkala hadlaya. Marka dhisan maara, markaad adigu wax noqoto ood adigu wax noqoto, markaad adigu wax tacabto, waalidkaabaa kuu baxsan, walaadkaa walaalahaabaa u baxsan. Markaad wax tacabto waa la degi. Haddii kale laga qaato waxbaad ka siin kartaa. Haddii maxay haytay loo baahdo waa la degi karaa. Waanigan hooyaday guri maanta hadday xanuunsato, hadda iyada danaheeda haysatee, hadday intay xanuunsato ay noqoto inay soo dhacdo, dee guri baa igu diyaaroon u diyaarsaday. Laakiin waalidka waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxay ka jecel yihiin wiilka walaalkaaya inaad u dhisto, u samayso, u samayso. Haddaad u dhistayna, mid kale inaad asaga u samayso, dan kale asaga u qabato. Maalintaad tiraahdo carruurtaydii iyo reerkaygii, carruurtuna carruurta ninkii dhalay baa jooga, nin baa dhalay, nin baa u tabcaysaa, nin bay yeelaysaa, nin bay dhahaysaa. Ceeb maaha inaad carruurtaada wax u tabcato iyo ninkaaga iyo reerkaagu, ma ahan ceeb. Wax ceeba ku jirtaa ma jirto. Hablaha Soomaaliyeedow, waan idin sii daynayaa. Wasalaamu calaykum. Waa Rabadaan fiilinka intaa ka badan inaan idinku badiya ma rabo. Hablow, carruurtu intay idin yaryar yihiin, hablaha reer Kanadow, waxaad u qaban kartiin xagga iyo intaba ilmaha wax u dhigta. Laakiin I wish saan hadda wax idinku sheegayo can waxay igu sheegaysaa inay jirto. Mar waxaa jirto 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar soo gelisay oon Ontario joogayoo aanan shaqaynayninoo maalintaas waxaan yaraan ka qabtaan maanta u baxsaday. Laakiin dee wax igu sin encourage gareeyo, waxa sidan wax igu sheegatoona maan arkay. Anaa imika idiin sheegaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan ayaan idiin raja.